Waa tahay. Haddii aan dib ugu laabano course contentiga aan qaadanay, waxaan kasoo baxnay networking fundamentals. Sidoo kale waxaan qaadanay networking access oo ah layer two ama switchingkii conceptigiisa xoogga inaan ku saarno. Xalay waxaan ka baxna marka spanning tree, see loo sameeyaa port electionka isugu dhacaa, naftigiisa spanning tree maxaa loo isticmaalaa, RSTP spanning tree farqiga u dhexeeya yaa xalay kusoo faaqidnay, iyo labada protocol ee spanning trees iska sameysay oo loo yaqaano per VLAN spanning tree iyo per VLAN spanning tree plus. Caawa waxaan rabnaa marka practicekiisana inaan sameyno, kadibna aan ku darno practiceka EtherChannel. Okay, kadibna waxaa u gudbaynaa IP connectivity oo aan xoogga ku saari doona, hadduu Ilaahay idmay, routing protocolskii sida OSPF ka, EIGRP ga, labada protocol oo aadka muhiimka u aho backupka ah oo la kala yihahdo HSRP iyo GLBP. Okay, labadoodaba waxa waaye practice ay leeyihin insha Allah. Mid kamid ah Packet Tracer ugu practice garay karnaa oo ah HSRP. Midkan kale waxaa isticmaali doonaa, hadduu Ilaahay idmo, EVE-NG ama GNS3 midkood. Sidoo kale waxaa u gudbaynaa 4.0 oo ah IP services oo dhammaantiis wadaha practice. Qeyb waxaan u gudbi doonaa oo ah in IP-yada hadda manualka aan ku gelinayno computerska inaan ka dhigno si automatic ah, sidoo kalena in configuration ku sameyno protocolka loo yaqaano SNMP ama network simple network management protocol oo ah protocol aad muhiim u ah markii la joogo networkingka. Kan waxaa idinku tusi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, real life insha Allah, because Packet Tracerka haddii aan isticmaalayno wax macnaa nooma soo kordhinayso. So protocolka marka waxaa loo isticmaalaa in lagu ilaaliyo equipmentiga, routerkii, switchkii, firewallkii, serverskii, reportkooda hadday noqoto heerkulkiisa, marooxadda hadday noqoto, port stateka hadday noqoto, CPU-ga, every single thing including bandwidth waa lagu monitor gareeyaa. Asiga marka waxaa idinku tusi doonaa hab live ah insha Allah, network shaqeynaya. Qaybta IP serviceska waxaan kaloo ka qaadan doonaa syslog oo aada muhiim u ah haddii cilad ay ku qabsato ama shaqaalaha qayb kamid ah ama attacking haddii lagu soo sameeyo systemkaada, waa meesha aad ka tixraaci lahayd cilad kastoo dhacdo iyo any kind of violationkii dhaca meesha lagu keep gareynayo. Ayadana configuration aada u fudud waaye. Imtixaankana oo ku base gareysan yihiin. Xalay dabcan ma record gareynin, laakiin Rajna Cabdinaasir waxyaabo badan oo nooga taataabtay insha Allah. Waxaa kaloo xoogga saareynaa NAT oo asna aada muhiim oo imtixaanka hal su-aal, laba su-aal camal ay ka imaaneydo, iyo inaan naqaano wax loo yaqaano forwarding per hop behavior, okay, khaasatan markii la joogo quality of services. Then waxaan gudbaynaa laba mawduuc oo aada muhiim u ah oo ah five oo aan concept ku qaadanayno security-ga si guud, iyo six oo aan concept guud ku qaadanayno on keliya maxay yihiin programmingka markii la joogo networking programmability. So qofka CCNA da waajib kuma ahan macnaha inuu code ka qoro, laakiin waxaa waajib ku ah conceptiga inuu fahmo JSON formatkeeda soo u eg tahay. Codkia lagu keenaya, waa inaad tilmaami kartaa variablekii, waa inaad tilmaami kartaa maxay ahayday structureka, waa inaad tilmaami kartaa yani waxyaabaha yaa xoog lagu saaraya. Taasaana aan kusoo gunaanudi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Weekiskii fasaxyada aan galnay iyo weekyadii ani aan idiin gambiyeyba recap ku sameynayna hadduu Eebe idmo. Sida caadiga classkeena waa Khamiista oo xalay ahayd iyo caawa Jimco ah iyo Isniin. Marka saddexdaas waqti aan ka dhigana classkan insha Allah, sidaasaan ku wadanayna hadduu Ilaahay idmo. Waya, so maxaan u baahannahay marka conceptiga xala aan qaadanay spanning tree-ga? Haddii aan, okay, I think desktop inuu yaalo. Waaya, protocolka spanning tree-ga waxaa horta hore laga sameeyaa switchingka. Ujeedka loo isticmaalayana waxay tahay ko loop avoidance. Loop avoidance maxay tahay? Data systemkaada inayna kusoo laalaabanin. For example, haddii laba switch aan heesano, labadii switchna aan isku xirno, labadaasna aan iskaga xirno laba lug, lug kamid ah data way ka baxee, tan kalena way kasoo helaysaa. Taasaa marka waxaa loo yaqaanaa loop. Protocolka marka wuxuu naga ilaalinayaa waxaa la yihahdo loopka.
Wuxuu kaloo naga ilaalinaya wax loo yaqaano broadcast storm. Broadcast storm tusaale waa idinku siiyey dabcan, muuqaalkan waa ku jirtaa, dib haddaa ugu laabataan. Even computerkayga adkaaday anuu isticmaalaya simulation. So ka waran haddii system live ah spanning tree-ga by default laga xiro? Ogaada, each switch, ha ahaado Cisco, ha ahaado another switch kaloo shirkad kale ah, dhammaantood by default spanning tree-ga enable ay u yihiin, right? Waaya, hal maalin hadduu Ilaahay idmo, waxaa idiin ogolaanayaa in si live aad configuration ugu sameeyaan switchkan horteyda yaalay, switch badan oo labka xaggaasa yaala. Hadduu Ilaahay idmo, si remotely idinku ogolaanaya sida hore aan idinku ballan qaada. Marka waqtigaa qabsanayna insha Allah, anaan idinla soo wadaagayo waqtiyada available-ka ah. Waaya, practicekan ugu horeeya waxaan ku sameynaynaa laba switch, alright? Labadii switch waxaan iskaaga xiraynaa dabcan labada port ee ugu horeysa oo ah portii koowaad fast ethernet 01, fast ethernet 01 iyo fast ethernet 02, fast ethernet 02. Sababta systemkeyga markii aan labadan lug iskaaga xiro oo amber u yahay waa spanning tree. Hadduu spanning tree jiri lahayn, systemkeyga automatic uu soo daarmi lahaa. Hadda state wuxuu ku jiraa systemka. Haye Xareed, ay waad la kartaa. Xareed marku maqalnaya? Okay, internetka waaye. Marka one minute ii suga, one minute. Wirelesska waaye waxaa gogo-ayo, marka waa hagaajinaya insha Allah. Waa tahay, waxaan arkaynaa right now, zoom fiican haddaa soo saaray, switchkan labadiis lug up waa way daaran yihiin. I think inaa arki kartaan labadan lug waa green. Okay, switchkan lug kamid ah, wait, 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 yes, okay. So hadda waxaan arkaynaa switchkan lug kamid ah, labadiis lug horta hore waa green. Switchkana lug kamid ah green waa, lug kamidahna waa la damiyey. Conceptigan marka xal aan kasoo sheekeena, hadda marka waa recap gareynaynaa. By default waxaa ognahay hadda right now diagramkan markaan arkayno switchkan in loo doorto wax loo yaqaano root bridge. Maxaan idhi? Root bridge waa madaxa guud ama boqorka diagramka ama network designka aad sameyday. Switchka aad ugu talagashay inuu noqdo switchka dadka dhan ay ka shidaal qaadanayaan yaa waxaa loo yaqaanaa root bridge. Root bridge-ka waxaa lagu dooranaya, hadhowdaan ka sheekey doonaa, markii loo doorto inuu noqdo boqorkii systemka, port kastoo asi ku xiran wuxuu noqon doonaa designated. Okay, D aan usoo gaabsanayna. Waxaan leenahay port kasta wuxuu noqonayaa designated. Sababta maxaa waaye designated uu noqonayo? It means devicekan wuxuu awoodaa labada lugoodba data inuu ku diro, labadanaba uu ka helo. Alright, so buuggana hadday aad dib ugu laabano presentationka aad diyaarinay, root bridge-ka waxa lagu dooranayo waa usoo laabanaynaa. Wait, yeah, root bridge-ka markii la doorto maxaa dhacaya? Wait, slide khaldan maa idiin soo diray? Waa ku qorneeday. Anyway, dhib ma lahan. Root bridge-ka markii la doorto, labada lug ama saddexda lug ama afarta lug waa si leeyahay waxay noqon doonaan designated ay noqonayaan. Qofka kale ama switchka kale lugtan dansan waxaa loo yaqaanaa alternate ama block oo loo soo gaabiyay BLK. Okay, lugtan kale sababtay active u tahay waxay tahay waxaa loo doortay waxa la yidhaahdo root port. Root port maxaa laga wadaa? Wax yarsan boor akhbaar ali aada hoos u degtay balaaya ugu soo kacdeen. Root port waxaa laga wadaa device-kan switchka ah lugtan sababta root port looga dhiga waxay tahay waxay u dhowdahay Markii la xisaabinayo costiga, root bridgeka u dhowdahay. Doorashada waa galaynaa hadduu Ilaahay. Ogow, root port sababta loo dooranayo waxay tahay in devicekaada loo ogolaado hal lugle inuu data ka diro. Root bridgeka ama boqorka labadiis lug by default waxay noqonayaan designated. Intaasi la ogaada way see loo doortay. Marka annaga markaa engineeranahay, waxaa laga yaabaa device aanan rabin inuu root bridge noqdo. See root bridgeka loo doortaa? Requirement root bridgeka maxaa waay? Root bridgeka requirementigeeda, dhalinyara, number one waxaa u ah koo waxa loo yaqaano priority ID. Priority ID-ga maxaa waay? Each router ama each switch, cafan, each switch wuxuu leeyahay, haddii aan tagno gudihiisa oo aan dhahno CLI, kadibna aan ku qorno show spanning tree, mid weliba switch weliba wuxuu leeyahay root ID ama wax loo yaqaano priority ID, okay, ama bridge ID. Isku mid waa, priority iyo bridge ID isku mid waa. Okay, prioritygaada by default iska markaa joogno waa 32,769. Meeshan by default waa 768 oo lagu daray VLAN 1. Alright, this aa la fiirinaya. So markii la dooranayo root bridge, maxaan iri? Priority ID-gaada waa inuu noqdaa the lowest. Okay, muxuu noqonayaa? The lowest priority ID. Okay, haddii switchyo badan meeshaan ay yaalaan, for example hadda kan maxaa waa priority ID-giis? Haddii aan soo koobiyeeyo sheekadii xalayaan rabnaa inaan ficil u bedelno. Routerkan priority ID-giisa waa caadi waa, brother. Priority ID-giisa waa 32,768, right? For example, this switch xaggan yaala asna prioritygiisa bal aan usoo gaabina BRID. BRID-giisu waa 7000, for example 32,759. Haddii saan priority ID-ga uu yahay, micnaheeda switchkana wuxuu ii noqonayaa root bridge. Sababta maxaa waaye? He has the lowest priority ID. Taa meel noo dhiga. Okay, laakiin hadda labadaba isku mid waaye. Labadan xabo maxaa waa priority ID-gooda? Same waay. Okay, see ku ogaanaynaa? Switchkan kala galaynaa, CLI ayaa tagaynaa, waa switchka oo aanan bridge ka ahayn. Waxaan leenahay show spanning tree. Show spanning tree markaa dhahna, fiir priority ID-giisa same waay. So if the two device ay yihiin same priority ID, maxaa la sameynaya? Maxaa sharci ka yaala haddii labadooda same priority ID ay noqdaan? In boqor la doorto ruleka ka yaala waxay tahay the lowest MAC address. Okay, so waxaan gelinaynaa switchka boqorka loo doortay, waxaan fiirinaynaa MAC addresskiisa. Kanna waxaan fiirinaynaa MAC address waayo routerka bridgekaan galo. Okay, markii aan ku qorno show spanning tree, xaggan waxaan arkaynaa addresskeena. This is our address. Okay, so spanning tree haddii lacala aan qorin, ma ogaan karaa muxuu ahaa MAC addresske? Yeah, waa ku ogaan kartaa. Maxaa sameynaynaa markii aan rabno MAC address inaan ogaano? Waxaan leenahay show version. Okay, show version markaad tiraahdo, korna aan u laabano, xaggan waxaa ka arkaynaa base ethernet MAC address. This our MAC address. Okay, kan waa inuu match gareeyaa marka priority ID-ga aan leenahay C89 waa A C C89A. This is our bridge ID. Okay, formatkay ku kala qoran yahay doesn't matter, laakiin labada xabo maxay waa same. Okay, aan soo koobiyeyna kan waa root bridge-ka. Okay, MAC addresses waa kaya sooma. Okay, so waxaan gelaynaa haddana midka kale oo la block gareeyey, asna waxaan check gareynaynaa MAC addresskiisa. Remember, markii la joogay spanning tree-ga, by default wuxuu qaadanayaa rootka, root bridge-ka MAC addresskiisu ximbaaraya, because kaasaa boqorkiiya, kaasuu communication la sameynaya, right? So haddii hadhowda lagu weydiiyo, ama imtixaan ha noqoto, ama quiz caadi ha noqoto, ama meel interview a ogalaysa ha noqoto, haddii lagu yiraahdo why this switch oo u qaatay maxay MAC addresskan uu leeyahay bridge, because communication oo la sameynaya, that's why oo maxay u qaatay MAC addresska.
In MAC addresskan intuu imaadan waxaa ka dambeeyay BPDU, Bridge Protocol Data Unit, right? So aan jeegareyna marka kan show version. Asiga MAC addresskiisa waa kaya, waa C7. Okay, this is our MAC address markii aan joogno routerkan normalka ah, ee switchkan normalka ah. Okay, MAC addresskeena waa kana. Formatkan camal waa u qori karnaa, this format waa u qori karnaa. Okay, laakiin sidiisa aan ku dhaafno. Okay, kana xataa aan qurxiyo, bridge ID ga aan ka dhaafo, kan rasmiga aan soo qaadanaynaa. Wait, the formality saxda. Okay, so waxaa isbarbar dhigeynaa marka switchkan oo loo doorto inuu noqdo bridge ID-ga iyo switchkan oo noqday switch caadiyo ku xirnaada muxuu ahaa root bridgeka ama cafan switchka mainka ah. So su-aasheena koowaad waxay ahayd see loo doortaa root bridge. Marka koowaad waxaa dhahna priority ID-gaa fiirinayna, the lowest the better. Meesha marka challenge waxaa yaalo, labadii xabo waxay yeesheen priority ID same ah, priority ID-ga same ay ka yihiin, bridge ID-gana same ay ka yihiin. So labada qof haddii ay isku fac yihiin, waa in la fiiriya haddana challenge kale qofka mas-uul looga dhigi karo. Mas-uul maxaa looga dhigi karaa? The lowest MAC address. Switchka MAC addresskiisa ila fiiriya, waa 000A, kanna maxaa waa 00D. Fiiri, markii hexadecimal aan joogno, tirada 9 markaan dhaafno 10 aan noqono, 10 maxay isku bedelee? A. Okay, 11 maxay isku bedelee? B. 12 maxay isku bedelee? C. 13 maxay isku bedelee? D. Okay, 14 maxay isku bedelee markaan joogno hexadecimalka? E. Soo ma? 15na maxay isku bedelee? F. Intaan meel igu haaya. So waxaan jeegaraynaynaa 0 iyo 0 same y, 0 iyo 0 same y. Meeshaan arag marka, inta maxaa ku jiro? D. Intana maxaa ku jiro? Zero. Yaa yar labadooda? Switchkaanaa yar. That's why switchkan loogu doortay bridge ID. Logic ma noqoneedo labada switch in MAC addresskooda ay same noqdaan, soo ma? Waa meesha lagu kala baxaayo haddii bridge ID-ga ay same ka noqdaan. Intaan hadda cidaan fahmin maa jirto. Hadhowda tweaking waan sameynaynaa, priority ID-ga waa bedeleynaa. Right now qof aana fahmin ma jira? Root bridge qaabka loo doorto cidaan fahmin ma jirtaa? Okay, spanning tree markaan joogno, reasonka spanning tree aan u isticmaalayno waxay tahay loop avoidance. The biggest reason aan u isticmaalayno waa loop avoidance. Loopka muxuu yahay? Intoona ka bilowdaa loopka? Sida arkaysaan, labada switch aan u aqoonsano kan inuu yahay switch A, kanna inuu yahay switch B. Okay, switch B markuu rabo data inuu diro, for example lugtaan korow ka diray, lugtaana u aqoonsana inay tahay lugta koowaad, tanna u aqoonsana lugta labaad inay tahay. Okay, so switch B markuu lugta koowaad data ka diro, waxay gaaraysaa switch A lugtiisa koowaad. Switch A markuu rabo jawaab inuu soo celiyo, wuxuu ka dirayaa lugtiisa labaad. Daatada marka saan haddee maanta dhan usoo laalaabato, maxaa dhalanayo? Loop baa dhalanayo. Spanning tree reasonka labaad loo isticmaalo waxay tahay inaan ka fogaan wax loo yaqaano broadcast storm. Broadcast storm maxay tahay marka? Haddii aanan jirin wax xakameeya systemkaada, fariin aanan aqoonin hadday soo baxdo broadcast ah, systemkaada waxaa ku dhici doona broadcastgaas maanta dhan inuu isku forward gareeyo. Labo, marar qaarkood waxaa dhici karto frame switchkaada inuu soo gaaro. Frame maxay tahay? Waa language ku isticmaalo switchka markuu rabo data inuu forward gareeyo. Frameka wuxuu ka kooban yahay source iyo destination uu ka kooban yahay, right? Framekaas waxaa laga yaabaa marar qaarkood inuu systemka iska koobiyeeyo. Hadduu koobiyeyn, waxaa laga yaabaa multiple copies inuu ka sameeyo, maanta o dhan loop oo ku noqdo framekaas. Okay, intaasoo reason waxaan kaga fogaaneynaa spanning tree. Spanning tree-ga marka by default switchka enable uu ka yahay. Markii laba switch la isku xiro, switchadaas waxay isku diri doonaan wax loo yaqaano BPDU. BPDU maxaa waaye? Bridge Protocol Data Unit. BPDU maxaa la soo geliyaa? BPDU waxaa la soo geliyaa bridge ID-ga on each switches. Waxaa la soo geliyaa MAC addresska oo switch kasta leeyahay.
Bridge ID-ga sidoo kale waxaa la soo geliyaa bandwidthka portiskaada ay leeyihiin. Okay, intaanoo socoto aa labadii switch isweedaarsanaya. Okay, so BPDU-ga markay labadii switch isweedaarsadaan, maxaa dhacaya marka? Doorashaa la sameynaya, electionaa dhacaya. Okay, electionkaas si u dhaco marka shuruudaa jiro. Shuruudaha maxay tahay? Midna waxaa laga dhigayaa root bridge aa laga dhigayaa. Maxaa laga dhigayaa? Root bridge. Okay, root bridgeka muxuu yahay marka? Waa midka ugu sareeya systemskaada, awoodna leh every port uu leeyahay inuu data ka diro, datana ka helo. Electionka markuu root bridge dhaco, waxaa la sameynaya haddana switcheska kale waxay u tartamayaan inay noqdaan root port iyo inay yeeshaan wax loo yaqaano designated port. Root port maxaa waaye? Root port waa the closest port oo root bridge ku dhow. Okay, switchkan laba port uu leeyahay, of course labadaba way ku xiran yihiin, right? Okay, so these ports mid kamid ah waxaa loo dooranaya inuu noqdo root port. Waa midka communicationka loogu diraayo boqorka switchka ah, right? Designated rootkana maxaa waaye? Designated port haddaa maqasho, cafan, root ay ugu qufulan yahay. Designated port haddaa maqashaan, that port waxay awoodaa data inay forward gareedo, ee u forward gareyso the rest of the switches. Okay, so electionka marka root bridgeka markii la dooranayo laba meel la fiirinaya. Okay, maxaa yidhi? BPDU-ga markii lasoo diro MAC addresskii, bandwidthka, wax dhan ku jiro, sooma? Switchkan labadan lug inay active noqoto ee designated noqoto waxaa ka dambeyso electionkii dhaco oo ah root bridge. Waxaa dhahanay priority ID aa la fiirinayaa. Si marka boqor loo doorto, waxaa muhiim ah in ID-giisa ama MAC addresskiisa uu ka yaraado the rest of the switches. Okay, ko waxaa la fiirinahaa nidhi root bridgeka ama bridge ID-ga ama priority ID. Priority ID-gaada haddoo noqdo midka ugu yar, maxaa awoodeysaa inaad noqoto boqor. Shuruud marka waxaa dhici karta marar qaarkood switcheskaada dhan inay yeeshaan same priority ID, dhammaantood inay same wada noqdaan. Haddii same noqdaan, see loo dooranayaa root bridgeka? Waxaa la fiirinayaa again who has the lowest MAC address. Switcheskaasoo dhan yaa ugu MAC address yar. Okay, see lagu ogaanayaa marka inuu MAC addresskeyga yar yahay? Still maxaa la isku dirayaa? BPDU. BPDU markas maxaa lasoo geliyaa? Each switch informationkiisa soo gelinaya oo la wadaagaya qofka kale oo dhahay, anamiyay ogolaanaysaa haddii same priority aan nahay inaan noqdo boqor? Okay, MAC addresska marka maxaa muhiima? The lowest MAC address, always the lowest MAC address better. See ku ogaaneynaa? Labada switch waa aragnay, waxaa soo bandhignay MAC addresskooda. Midka boqorka hadda loo doortay waa 000A. Kan kala fiiri, waa 00. Muxuu ka bilaabanayaa? D. D hexadecimal markaa fiiriso number ahaan maxay u dhigantaa? 13. So 0 iyo 13 yaa weyn? 13aa weyn. Yaa yar? Zeroda yar. That's why switch aanu u noqday the root bridge. Warkaas maxaa diyahay? Root bridgeka markii la doorto, switcheska kale waxay u tartamayaan haddana yaa noqonayo root port. Portiska ay communication ku sameynayaan mid ka mid a maxay u aqoonsanayaan? Root port. Root port maxay tahay? Waa the closest port to the root bridge. Warkaas maxaa diyahay? Okay, good. Waaya, spanning tree-ga marka wuxuu leeyahay marxaladuu leeyahay. Marxaladaha maxay yihiin? Mid, yes, ha idin weyneeya kan. Marxaladaha portiga uu maro, port statuskaada waa shan, waa shan. Midda koowaad waxaa loo yaqaanaa blocking. Blocking maxaa laga wadaa? Portigaada hadduu blocking state yahay, wax data ama wax frame uu forward gareynayo ma jiro, markii laga reebo frameka BPDU-ga ah. BPDU-ga muxuu ahaa? Waa kan lagu ximbaaro codsiyada ka imaada switcheska ay ku caddeynayaan positionka ay ka joogaan Switcheska kale, right? Blocking markuu yahay keliya muxuu dirayaa? BPDU bis uu dirayaa. Lug blocka haddii assalaamu calaykum aan kusoo dirto data ah, ma gudbayo. Okay, port stateka labaad waxaa loo yaqaanaa listening. Listening state portigaada markuu ku jiro, wuxuu qiimeynayaa who is going to send a data and where that data is going to be forwarded. Listening state waa okay, good. Listeningka markii aan kasoo baxno, waxaan galaynaa learning aan galaynaa. Learning maxaa waaye? Your MAC address aan baranaya, okay, your port state aan baranaya, everything about you aan baranaya. Markii learning ah, markii aan barto locationskaada, MAC addresskaada, waxa aniga xaggaada igaga imaanaya, bandwidthkaada, all markaan barto, diyaar maxaa u noqonayaa? Forwarding, inaan data kuu soo diro, right? That waa port state. Ama midda shanaad oo ah disable. Portigaada waxaa laga yaaba inuu noqdo disable. Blockingka iyo disableka farqiga u dhexeeya ogaada. Blocking markaa tahay, you can still forward frames, especially BPDU frames. Again, BPDU maxaan kasoo gaabinay? Bridge Protocol Data Unit. BPDU waxaa communication ku sameeyo spanning tree. So portigaas, even haddii portiga kale oo go'o, automatic asaa up noqonayo. Laakiin once systemkaada portigiisa oo disable noqdo, it means wax data u forward gareynayo malaha. Disableka maxaa sababo? Disableka waxaa sababo frame qaldan inuu imaado. Disableka waxaa sababo spanning tree inuu qalqalo. Disable waxaa sababo portiga fiilada aad gelinaydo in fiiladaas bandwidth qaldan ay soo qaado. Waxaa laga yaabaa fiiladaas naftigeeda inay halaawdo. Waxaa loo yaqaanaa error disabled. Alright, intaasoo port state aan maraynaa waa old spanning tree. The new spanning tree maxaa kusoo kordhay? Waxa la yidhahdaa discarding. Okay, maxaa kusoo kordhay? Discarding iyo waxa loo yaqaano alternate. Alternate iyo discarding maxay tahay? Alternate, it means back up aad tahay, you are back up. Once that interface uu go'o, adiga maxaa ah? Back up. Discardingna maxaa waaye? Any data ay soo forward gareyso, I will automatically ignore. Okay, let me go to Packet Tracer. Marka hadda portigan oo oranjada ah, waqti xaadirkan wuxuu ku jiraa alternate slash blocking. Okay, so learningka iyo listeningka maxaa waaye? Let me try another switch inaan soo qaato. Okay, tweakingka waa noo dhawan yahaya. Conceptigaan waa marka practice inaan u bedelo. Alright, so switchkan fiilaa ka soo qaadaya godkiisa saddexaad, waxaan ku xirayaa switchkan. Waxa dhacaya arag godkiisa koowaad. Marxaladda hadda aan joogno maxaa loo yaqaanaa? Blocking state aan maroonaa. Okay, blocking stateka waa ka baxaynaa ilbiriqsiyi kadib, seconds kadib. Maxaa baxaya? Blocking stateka baxaya. Right now haddii aan check gareeyo, enable show interface f0/1, cafwan, spanning tree interface, oh, show spanning tree interface f0/1. Portigan hadda fiiri, muxuu ku jiraa? Learning oo ku jiraa. Learning maxaa waaye? Switch kale ku xiraysaa, waa isbaranaynaa. Alright, waa isbaranaynaa. We are in the learning situation, right? Hadda fiiri, mar hadda ku celiyay maxay? Forwarding waa. Again meeshaas aan ku celiyo. Okay, switchkan haddana fiilo kale ku xiraynaa godkiisa labaad, switchkan godkiisa saddexaad ku xiraynaa. Portigana by default check garaynaynaa. Portigane aan check garaynaynaa F02 muxuu ku jiraa? Listening oo ku jiraa. Listening oo ka baxa, muxuu galayaa? Learning oo galaaya. Waa ku celcelinayaa ya. Hadda muxuu galay? Learning oo galay. Maxay? So buug haddaan u laabto, marka koowaad maxaa nidhi? Labada system markaa isku xirno, muxuu sameynayaa? Listening oo sameynaa. Wuu ku dhegeysanaya, wuxuu leeyahay meeshan maxaa lagu soo diri rabaa. Listening stateka markii uu ogaado labada device inay diyaar u yihiin inay data isku diri karaan, muxuu sameynaa? Learning uu gudbaa. Wuxuu leeyahay marxaladdaas waa kasoo dhamaateen, right now diyaar waxaa u tihiin inaa isbarataan, who are you and who are you. Learning stateka markaa kasoo bax, maxaan gudbaynaa? Forwarding. Forwarding markaan noqonayna, Packet Tracerkeena wuxuu noqon doonaa green uu noqonaya.
This maxay hadda? Green. Wax kalaa meeshaan idin weydiinayaa hadda. Okay, listening learning xaggan ugu ekeysiyey. Switchkan haddaaya lugtan waxay ahayd green ay ahayd. Okay, lugtaan markaa kusoo darnayne, lugtaana waxay noqotay green, kan kale waxay noqotay orange. Why u noqotay? Okay, anaa idinkaaga jawaabay. Alright, kadib waa idin weydiinaya. So waxaa isla soo afgaranay root bridge in la dooranayo. Root bridgeka shuruudda waxay ahayd priority ID-gaada ama MAC addresskaada inuu noqdo midka ugu yar. Kadib waxaa nidhi waxaa la dooranayaa root port. Root port muxuu ahaa? The closest, yaa u dhow. Maxay? Yaa u dhow boqorka, yaa u dhow. Alright, switchkan hadda arkeeno aan kusoo kordhinay by default wait, lugtana maxay u noqotay? RB. Why? Because fiiriya, lugtan yay u dhowdahay bridgekay u dhowdahay. That's why ay u noqotay root port. Portigaana muxuu noqday? Block uu noqday. Why block u noqday? Because suuragal ma ahan switchkan inuu inta data ku diro. Haddii lacala meeshan uu computer yaalo, datadaadu waxay mari doontaa switchka boqorka, the boqorka forward gareynayo, then switch A ay gaareen. Okay, this is root port. Waaye again waxaan soo qaadanaynaa switch kale. Yaana fahmin intaan hadda switch kale intaan kusoo darin root port iyo root bridge, yaana fahmin. So hadhowdii annagaa sameynayno, cafan, hadhowdii annagaa kana waxaa ka dhigaynaa boqorka asaa ka dhigaynaa. Okay, configurationka waa, laakiin inta configuration gaarin PowerPointiga xali aan rabnaa marka inaan u bedelno wax la fahmi karo. Yaana fahmin hadda intaan. Hadda marka waxaa ii dhiman designated port see loo sameeya. Designated port waa fahmay hadda, root port waa fahmay. Labadan xabo waxay leeyihiin root port ay leeyihiin. I see, let me copy this one. Okay, lugtaana waa RB, qaybtaana waa block. Okay, router qaybtaana wuxuu ka yahay designated. Okay, so mid kale aan kusoo darayaa si loo ogaado root port iyo designated marka. Okay, waxaan soo qaadanaynaa another switch aan soo qaadanaynaa, right? Ama switch kale intaa soo qaadanin, again switchka hore godkiisa saddexaad waxaan ku xiraynaa qaybtan kale. Redundancy aan rabnaa anaga. Okay, so this lugtan maxay noo ahaanaysaa? RB noo ahaanee. Lugtan kale maxay noqotay hadda? Block ay noqotay. Waayo block u noqotay? Shuruudaha lagu dooranayana waa ugalaynaa, because suuragal ma ahan this switch lugtaana inuu data ka diro, kanna oo ka diro. Okay, maxaa arkaysaan meeshaan? Routerka ama switchka boqorka ah every porta ku xirta muxuu yahay? Wuu awoodaa data inuu ka diro. Ogaada taa, every port muxuu awoodaa data inuu ka diro. Way again switchkana kasoo qaadaya, kana ku xiraya, maxaa dhacaya? Okay, maxaa arkaynaa? Switch A labadiis lugba inay noqdeen designated inay noqdeen. Okay, designated inay noqdeen. Labadan lugna maxaa arkaya? Inay noqdeen block inay noqdeen. Alright, so waxaa hadda diyaar u nahay marka inaan ogaano designated see loo doortaa, lugtaasna maxaa block looga dhigaa. Okay, so waxaa muhiima si loo doorto designated ama root port laba arrin.
Kow, switchkaad isticmaaleedo miyuu u dhow yahay root bridge? Hadduu always root bridge ku dhow yahay, maxaa la sameynaa? Root port oo noqonaya. Okay, labo, markii la rabo designated in la doorto, waxaa la jeegareynayaa processka hadda aan soo marna, ma xasuustaan? Priority ID-ga iyo MAC addresska la dooranaya si lugahan loo xiro oo loo yidhahdo switchkan adiga waa lagu block gareynaa, halkaas lugaa data ka tiri kartaa. Processka election aa la sameynaa, again election aa la sameynaa. Okay, switchkan kale waxaa soo qaadaynaa MAC addresskiisa u baahannahay. Show version. Switchka MAC addresskiisu waa kana. Sababta loo wada block gareeyay lugihiisa hadday iskeenaysaa, insha Allah. MAC, okay, fiiri marka, waayo labadan lug sida rootka camal loo enable gareeyey, anna labadan lug liigaga xiray. Sababta doorashaa dhacday. Doorashada maxay tahay? Priority ID-gaada la check gareynayaa. By default Cisco switcheskeedu dhan maxaa waa? Priority ID-ga same one, sooma? Laba, maxaa la sameynayaa? Who has the lowest MAC address? So switch A iyo switch C, who has the lowest MAC address? Idinkaa idinka rabaa, waa idin dhegeysana, ama qoraal kusoo qora ama soo hadla. Who has the lowest MAC address? Switch A iyo switch C. Switch A iyo switch B. A waxaa arkaysaa 00D0. C waxaa arkaysaa 00E0. Hexadecimal numberkan xaggaan idin yaalaa. Yaa MAC address yar? Waaye uu MAC address yar yahay? Yeah, 00 waa ka siman yihiin. Ha. So 13 iyo 14 waxaa yar 13. That's why portigan u noqday designated port. What if maxaa ka horeeya MAC addresska? Waxaa ka horeeya wax la yiraahdo port speed. Okay, port speedskaada maxay noqon karaan? Hore usoo baranay chapter 1 keeni. Interfacekaada waxaa laga yaabaa inuu noqdo ethernet. Haddii interfacekaada oo noqdo ethernet, speedkiisu waa 10 Mbps. Haddoo noqdo fast ethernet, speedkaada waa 100 Mbps. Haddoo noqdo gigabyte, speedkaada waa 1 Gbps, right? Spanning tree markaan joogno, haddii speedkaada uu yahay 10 Mbps, 10 Mbps, prioritygaada muxuu noqonayaa? Wait, prioritygaada muxuu noqonayaa? 100 oo noqonaya. Okay, fast ethernet markaad joogtid, prioritygaada 19 wey. Waxyaaba waaba defaultka, wax anaga aan ku bedeli karna ma. 1 GB haddaa noqoto, prioritygaada waa 4. Intaas meel igu haya. Okay, so by default boortiyadaa isticmaalayna dhan waa wada fast ethernet. Haddaa flaart korgeeya arag ama maxaa arkaynaa? Fast ethernet inay wada yihiin. So fast ethernet hadday yihiin, macnaheeda maxaa waaye? Speedkayga maxaa waaye? 19. Each port speedkiis maxaa waaye? 19, right? So maxaan idhi? Haddii port speedka ay ka noqdaan default same, hadday ka wada noqdaan, tartankaa lagu celinaya. Haddana maxaa laleeyahay? We need to check what the MAC address. So priority ID-ga same ay ka noqdeen labadii switch. Inta MAC address kala imaanin, maxaa la jeegareynaya? Portigaa la jeegareynaya, who has the lowest bandwidth.
So lowest keliya maahane, yani cost bandwidth yaa dhin, cost yaa ka fiican. Kelimadda maxaa waa cost. Okay, costiga see u jeegaraynaynaa? Costiga he see u jeegaraynayna? Waana bedeli karnaa, ogaada. So hadda switchkan oo labadan lug laga block gareeyey, maxay kala yihiin labada lugood? I have no idea. One e maxay yihiin? Four. One e four. Waxaa jeegaraynaynaa prioritygooda. Si aan u jeegarayna, waxaa adeegsanaynaa show spanning tree, usoo gaabinayna sp interface f01. F01 maxaa arkayaa costigiisa? Inta fiiriin, costiga maxaa waaye? 19. Statekiisa maxaa waaye? Block. Rolekiisana alternate. What's the difference of block iyo alternate? Alternate means at any time oo switchkaas fail garoobo lug kamid ah, automatic baa lagu daaraya. Block maxaa waaye? Right now wax ma diri kartid except BPDUs. Okay, so costigayga maxaa waa hadda? 19 waa, right? Waa 19. So each interface marka maxaa waaye? Switchadan dhan waa wada 19. Waa bedeli doonaa hadduu Ilaahay idmo, right? Laakiin meeshaas igu haayo. So maxaa dhacayo haddii inta aan ka dhigo gigabyte, okay, intana aan ka dhigo gigabyte? Okay, costigayga maxaa iska bedelaya? Let me check. Haddaay fast ethernetkayga wuxuu ahaa 19, right? So haddaan show spanning tree interface f0/1, what? Maxaa mala populate gareyn miya? Oh, sorry, sorry, interface gigabyte 02 dheh iyo gigabyte 01, labadaba ku xirna maahano. No spanning tree info available. Ah, okay, sababto interfacekaas waa xiray, cafwan. Maxaa waa costigiisa? Fiiri, fast ethernet maanta dhan garaaco, idinkana may qabanaysaa. So fast ethernet costigiisa maxaa waaye? Waa 4. Meesha maxaa kaaga muuqato? In uu yahay maxay costigiisa? 4. Costiga maxaa waaye? Waa 4. Waxaa isweydiineysaan why haddii costigiisa 4 u noqday ee inta disable u noqon weydo, inta up u noqon weydo? Because this lane a markastoo muxuu yahay? The closest to root bridge. Yaana fahmin intaan. Waxaa rabaa practiceka inaan u galno oo priority-ga aan babedelno.